بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وتختص الخمسة الأول بمرادفة الصارة. وتختص waxay gooni la tahay alkhamsatu shanta alwalu ee hore bimuraadafati saara, saara inay la macno noqoni oo muraadif ay u tahay. Muraadifka horta radafa lafdiga asluqihiisa waxa weeyaa isdabagalka yaa radafa la yidhaahdaa. Waxaana aad loogu isticmaali jiray labada qof oo hal gaadiid wada saaran, kan horay saaran mooye kan gadaas. Ilaa waagaa waxaa la fuuli jiray geel iyo faras iyo dameer iyo waxaase la fuuli jiray, soo maaha? Kan horay saaran mooye kan dambe kaasaa radiif la dhihi jiray. Kuntu radiifa rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam. Luqawiyiinta muraadif waxay u isticmaalaan laba kelima oo lafdi ahaan u kala bedelan, macna ahaanna isku mid ah. Waa laba kelimo oo lafdi ahaan u kala bedelan, macna ahaanna isku mid ah, sida asad iyo dayqam oo kale. Asadun iyo dayqamun waa laba lafdi oo kala bedelan, laakiin waa isku macno, libaax bay ku wada dhacayaan. Muraadifkaasay u yaqaanaan. Marka muraadif wax jira ma yahay mise ma aha, waa arrin kaloo laga hadlo, khilaafka jiro. Bilcagsi waxaa ay mushtarak. Mushtaraga waa anigii ku marnay balaaqadee, mushtarag lafdiga, mushtarag macnawi, labadaas uu qaybsamaayo. Waa laba lafdi oo isku mid ah, laakiin macna ahaan ku kala bedelan. Laa mushtarak baleeyahay. Mushtaraga lafdiga waa sida Maxamed iyo Maxamed, ninka waa Maxamed, kaana waa Maxamed, waa isku lafdi soo maaha, laakiin xaqiiqa ahaan waa ku kala bedelan yihiin. Waa ka marka muraadif hadda wuxuu u jeedaa waa alfaad lafdi ahaan ku kala bedelan, laakiin sida saara uun macnaheeda uu noqonayo. Wa takhtasu waxay khaas la tahay alkhamsatu shanta alwalu ee hore bimuraadafati saara, saara inay la macno tahay. Yajuusu waxaa bannaan fii kaana wa amsa wa asbaxa wa adxa wadalla an tustacmala in la isticmaalo. Bilaashu baata oga reebe, baata lafteeda waa lamide. Yajuusu waxaa bannaan fii kaana wa amsa wa asbaxa wa adxa wadalla, waxaa ku bannaan an tustacmala in la isticmaalo bimacnaa saara, saara macnaheed in loo isticmaalo, ka qowlihi tacaala: wabusat iljibaalu basan fakaanat, waxay noqotay, saarat waaye, habaa'an siiga munbathan la firdhiyey. Wa kuntum waxaad ahaydeen aswaajan noocyaalo alaaatan ee saddexa. Fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatii, bisababi nicmatii, ikhwaanan. Dalla wuxuu noqday wajhuhu, wejigii wuxuu noqday muswaddan mid madow. Muswad waa ismi faacil. Yacni waagii hadda ismi faacil aan maraynay aad maanan tawdiixinin. Waxaa jira alfaad ismiga faacil iyo ismiga mafcuul ay isshabbahayaan. Alfaaddaasi waa haddii laamta ay mudaacaf noqoto oo laamta iyo caynta haddii la isku idqaamo, dee xarafkii kasrismi lahaa ismiga faacil, xarafkii kasrismi lahaa ayaa reebmaya. Mar hadduu reebmo lama garanayo. Muswadkanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qablal aakhirka hadduu muctal yahay, isna lama garanayo. Mudaaricana waa la mide waa yahay. Hadda sawida, sawida oo calaa wasni faciile ah, ifcalla u bine, waa ulaai laba xaraf lagu siyaadiyey, shan wasanoo qiyaasuu lahaa, saddex ayaa hamsatulwasli lagu bilaabanayey, mid ka mida weeye. Wafcalla daa alifin fi lxashwi raabicatin waa kii lahaa. Iswadda buu noqoni, iswad, iswadada buu noqon lahaa, labadii daala la isku idqaamay. Iswadda marka uu noqdo ee mudaaricee yaswaddu buu noqoni mudaaricu, ismigiis faacilkeen. Marka muswadid buu noqon lahaaye, muswadi daalkii kasrisnaan lahaa ayaa la reebay. Haddii la reebay dee daalka dambena xarfulicraabkii weeyaan, icraabkaa fuulaya, muswaddun sidaa ayuu ku noqday. Marka ismi mafcuul maahe, waa ismi faacil. Muswadda dalla wuxuu noqonayaa wajhuhu wejigii muswaddan mid madow. Wa qaala shaaciru, gabayaa wuxuu yidhi: amsad khalaa'an wa amsa ahluha ixtamaluu akhnaa calayha aladii akhnaa calaa lubadin. Amsat waxay ahaatay khalaa'an cidlo, wa amsaa wuxuu noqday ahluhaa dadkeedana ixtamaluu kuwa guuray. Akhnaa waxaa halaagay calayhaa dusheeda alladii allihii akhnaa halaagay calaa lubadin gorgorkii lubad ahaa halaagay. Beydka wuxuu ka mid yahay mucallaqada Labiid binu Labiid maaha ee Naabiqatu Dubyaani mucallaqadiisa ayay ka mid tahay ee uu ka bilaabayey.
يا دار مية بالعلياء فسندي أغوت وطال عليها سالف الأمد، أغوت عليها سالف الأمد، وقفت فيها أصيلا كي أسائلها، عيت جوابا وما بالربع من أحد إلا الأواري لأيا ما أبينها، والنؤي كالحوض بالمظلومة الجلد، ردت عليه أقاسيه ولبده ضرب الوليدة بالمسحات في الثأد، فرفع خلت سبيل أتي كان يحبسه فرفعته إلى السجفين فالنضد أمست خلاء. Saasuu ahaa. Yacni wuxuu ka warramayay guri laga guuray. Gurigan wuxuu leeyahay waagii hore waa la deganaan jiray. Marka muxuu ahaa moos ma taqaanaan? Mooska la cunay ma aha. Baadiyaha marka la joogo roob markuu da'hayo, guryaha carrada inta dhacyaha laga qodaa lagu soo si ay guriga lagu reer baadiyaha waa mogtahay si uusan roobka u soo gelin, biyaha si daadka si uusan u soo gelin, yaa carra dhinacyada lagaga carradaasaa moos loo yaqaanaa. Oo reer baadiyaha caadi bay u yaqaanaa moos waa yahay. Marka mooskaas yaa la sameeyey, weliba mooska meel sare ayaa la gaarsiiyey. Oo wuxuu leeyahay raddat calayhi aqaasihi, carradii fogaatay ayay ku soo celisay. Raddat calayhi aqaasihi walabadahu, wayna waxaana isku dhadhajiyay darbulwaliidati bilmasxaati fi thaadi. Carradii waxoogaa qoyaan qoyaanka uu ku jiray yay majaraftii ku garaacday. Marka carradii way adkaatay. Fa rafacatu ila sijfayni, waxayna gaarsiisay meesha weelasha lagu xirxidho. Kadibna waa laga guuray, cidlay noqotay. Cidladii marka hadlaya, amsat waxay noqotay khalaa'an, cidla waa laga guuray. Amsat khalaa'an wa amsaa wuxuu noqday ahluhaa dadkeediina ixtamaluu kuwa guuray. Akhnaa waxaa halaagay calayhaa daarta waxaa halaagay dadkeedii buu u jeedaa alladii allihii akhnaa halaagay calaa lubadin, oo nin boqor ahaayoo madax ahaa. Waxaa leeyahay waa iska sheeka, wax jira ma aha sida muuqata, waayo cid u waxyootaan jirin. Caad muxuu ahaa nin ibnu Caad waxaas ahaa hoostuu ka sheegaya, yaa Ilaah wuxuu weydiistay cumri dheer. Markaasa waxaa la yidhi 7 gorgor cumrigooda lagu siiyo. Gorgorkana 80 sanuu noolaadaa. Gorgorka markaa dhashuu soo qaadanayaa, 80 sano markuu joogo ka dhimani, koo kaluu soo qabanaa. Kii u dambeeyaa lubad la dhihi jiray. Lubadkii markuu dhintaasna warkaas hoos ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay lubadkaas allihii halaagay yaa qoladanna halaagayoo de waa dhammaadeen. Amsat waxay ahaatay daartii khalaa'an, amsat bimacnaa saarat waay, khalaa'an meel cidla ah. Wa amsaa waxay noqdeen ahluhaa dadkeediina ixtamaluu kuwa halaagsamay, waa dhinteen. Akhnaa waxaa halaagay calayhaa daarta waxaa halaagay alladii allihii akhnaa halaagay calaa lubadin lubad halaagay. Waclushaahidka waxaa weeye amsaada labada jeer oo bimacnaa saara ah. Wa qaala alaakharu gabayaa kale wuxuu yidhi adxaa yumaziqu ahwaabii wayadribunii bacda shaybiya yabqii cindiya aladaba. Naag bay ahayd. Adxaa wuxuu ahaaday ninkii yumaziqu mid jeexjeexayo ahwaabii maryahayga wayadribunii igaraacayo. Bacda shaybiya ayabqii ma wuxuu dalbayaa aladaba adab miyuu cindii agtayda ka dalbayaa bacda shaybii odaytinimadayda duqnimadayda. Yacni waxay leedahay odaygayga ninkaygii waa igaraacaya, maryahaygu jeexjeexaya, anna waa duqoobay, wakhti edeb la iga raadiyaba ma inaan edeb qaato ma suuroobayso. Waayo man shabba calaa shayin shaaba calayh. Qof ruuxu wuxuu ku barbaaro waa ku duqoobaa. Ciyaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha 7 markay jiraan salaadda ha la amro, 10 markay jiraanna ha lagu garaaco. Hee salaad laguma laha oo ma mukallaf ma aha. Maxaa loo yeelayaa? Inay ku tarbiyoobaana la rabaa. Oo qofka 7 laga bilaabo ilaa 8 sanoo dambe hadduu salaadda sidaa u wado, 8 sano dambe wuu baaliqi doonaa, 15. Hadduu salaadda sidaa u wado ku dadaalo, markuu baaliqo inuu ka tago waa adkaani. Laakiin ilaa 15 sana isagoon weligii weji dhul dhigin hadduu gaaro, salaaddu dhib bay ku noqoni. Marka ruuxa wuxuu ku barbaaray dee qaaliban ka tegitaankiis waa adag yahay. Masalada sheeko iska dariifa, nimanka wadaadada dhallinyarada yaa waxay ma og tahay iyo waxaa isku dhici jiray qolyihii odayaashii hore, suufiyaashii iyo waxaa. Marka qaar ayaa soo raaci jiray dhallinyarada oo ay fiicanan jiray tawxiidkii wixii ka saxaa, dad wanaagsan ay noqonayeen. Laakiin haddana ninka wuxuu ku weynaaday wax baa ku dambeeya. Mid baa wuxuu dhahay War nin weyn hal mar ma wada islaamo. Nin weyn hal mar ma wada islaamo kulaha. Hala yara waxoogaa waxbaa ku haraya, marka intiisaas ku dulqaata. Marka islaantan waxay leedahay anoo oday ayuu igaraacayaa, dharkayga jeexjeexaya, maaminkanuu edeb iga raadinaya. Adxaa wuxuu ahaaday yumaziqu mid jeexjeexayo ahwaabii, maryahayga ayuu jeexjeexi, wayadribunii, wuu igaraacayaa. Abacda shaybiya, duqnimadayda kadib miyuu yabqii ka raadinayaa cindii agtayda aladaba, adab ka raadinaya, dabeeco wanaagsan ka raadinaya. Maxalu shaahidka adxaa bimacnaa saara ah. Wagayru laysa wa fatiya wazaala bijawaazi tamaami. Wagayru laysa alcafu calaa macmuulahi caamil waaxidintii weeye. Watakhtasu kaana, watakhtasu sooma ahayn kaana sooma muxuu ahaa? Ha, watakhtasu alkhamsatu aluwal, alkhamsatu aluwalu sooma ahayn? Alkhamsatudaasay ku cadfan tahay wagayruda ficliga hore ee muxuu ku camalfalaya ayaana ku camalfalaya. Wagayru laysa, laysa keyrkeeda waxay khaas la tahay iyo wafati'a iyo wazaala bijawaazi tamaami ee alistiqnaa'i kaaftoon can ilkhabari laga kaaftoomo, naxwu wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Fasubxaana allahi xiina tumsuuna waxiina tusbix khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalard. Yani wuxuu leeyahay afcaashan 13-ka ficli ah, saddex ficli mooye oo layse iyo fatiya iyo zaala, saddexdaa ficli mooye afcaasha kale 10-ka ah taabnimaa loo isticmaali karaa, macnahoodina wuu isbeddelayaa. Taabnimadana waxaa loo jeedaa faacil ayay rafcinayaan, waxay nasbiyaanna uma baahno. Waxa ay rafcinayaanna waa faacil marfuuc bay qaadanayaan, marfuucana faacilnimay u qaadanayaan, isminimo uma qaadanayaan, faacilnimay u rafcinayaan, mansuub ay qaataanna uma baahno, macnihiina waa isbeddelayaa. Waa yahay kaana oo kale bimacnaa xasala ayuu noqonay macnaheedii. Kaana zaydun, zaydaa xasilay, zaydaa joogaa oo kale. Waa yahay saddexdaa ficle ayay, laakiin naaqisnimada ay laazimi oo layse iyo fatiya iyo zaala. Zaalada mudaariceeda waa inuu yahay yazaalu, mudaaric waa inuu yazaalu yahay oo facila waa inay tahay, oo zaala zayila buu asalku ahaa. Ee zaala oo muxuu ahaa yazuulu, mudaariceeda yazuulu uu noqonayo, iyo zaala oo mudaariceeda yaziilu uu noqonayo, taasi muxuu weligeed taan bay noqotaa. Ee zaalada uu ka hadlaya waa zaalada mudaariceeda yazaalu uu yahay, weligeed naaqis bay noqotaa. Wakaa wagayru laysa, laysa waxaan ahayn waxay khaas la tahay iyo wafati'a iyo wazaala waxay khaas la tahay bijawaazi tamaami, taamnimo bannaanideeda ayay khaas la tahay, ay alistiqnaa'i kaaftoon canilkhabari laga kaaftoomo, naxwi wain kaana haddii la helo, hadduu xasilo duu cusratin, ceedhnimo mid u saaxiiba, fa nadiratun sugid ayaa waajibi ilaa maysaratin, sahlanaan inta laga gaarayo aad sugto. Yacni qof ayaa deen kaa qaba, waa qofkii de faqiir waay, shilin ma haysto, waana ka dhabo dee wax ma haysto. Qofkaasi mana dacweyn kartid, mana xiri kartid, dhibaatana ma gaarsiin kartid, intuu wax keenaya waa inaad sugtaa. Wax ka sii fiicanaa jiraayo inaad ku sadaqaysato iska cafisana waaba sidii fiicnayd. Waxaa la yidhahdaa sunno iyo waajib mar walba waajibaa ka fadli badan, ilaa fii alaai masaa'il yay sheegaan, alaaadii bay ka mid tahay. Oo qofkan inuu sugo waa waajib, inuu sugo oo usan ruuxa dhibaataynin dacweynin waajib bay ku tahay. Inuu sadaqaystaase ka sunno waaye, laakiin inuu sadaqaystaaba ka fadli badan waajibkaasi. Salaamta ayay ku daraano nin qof jamaaca haddaad u timaado ama ruux aad u timaado, assalaamu calaykum inaad tiraahdo waa sunna, waajib maaha. Inuu radiyana waajib weeye. Raddigaa salaamta horaa ka fadli badan. Maxaa dhacay? Raddiga isagu dee hal ajiruu hele, laakiin kan salaamta sameeyey salaamtiisii waa ajir, ninkaas ficliga uu sameeyeyna ajir kaluu ku hela, laba ajir uu hela. Marka adigu ilaa waxay sheegaan saddex masale meelahaasaan umalayn. Fanadiru ilaa maysara. Fa subxaana allaahi, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Subxaana ismu ficlu waxaa la yidhaha ismu masdar, caamilkiisana waa la xadfaa, weligii lama sheego. Sabbaxa, sabbaxa ismulmasdarkeedii weeye. Sabbaxa tolow masdarkeeda muxuu ku imaan lahaa? Yaa garanaya? Tasbiix. Waayo facala weeyaa, tafciil buu ku imaanaya, soo ma ahayn?
Waayo qadasa taqdiiska lama takliim oo kale waa tafciil ayuu ku imaan lahaa. Marka tafciil laguma keenine, waxaa lagu keenay fuclaan, subxaan ayaa lagu keenay. Ismulmasdaraa la yidhaahdaa, markiisaan ogaan doonaa ismulmasdarku insha Allah. Xiina wa tumsuuna, xiina waqtiga tumsuuna aad galabta gelaysaan, aad ahaanaysaan maaha, tumsuuna aad galabta gelaysaan, wa xiina waqti tusbixuuna aad waaberiga gelaysaan. Khaalidiina xaalatiin kuwa xaalayiin kuwa waarayo, fiiha way ku waarayaan, maadaamat inta ay joogto asamaawaatu, maadaamat intay sidaa tahay ma aha, intay joogto oy daa'imi weeye asamaawaatu cirarka iyo walardu dhulalka. Wayakhtasu wuxuu khaas leeyahay maa wixii caddaa ka soo haray fatia iyo wasaale iyo walaysa min afcaali hada albaabi xaal uu ka mid yahay bijawaazi isticmaalihi, isticmaalkiisa bannaanihii taaman xaal u yahay la isticmaalo waa yahay. Wamacna tamaamina waxa weeyaan an yastaqniya inuu kaaftoomo bilmarfuuci, marfuuc ku kaaftoomo, can ilmansuubina ka kaaftoomo, ka qowlihi tacaala wain kaana duu cusratin. Wain kaana in xarfu shardin jaazimu yajzimu ficlayni alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu mabniyu cala sukuun laa maxalla lahu icraab. Kaana ficlun maadin mabniyu cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab wa huwa ficlu sharti liin mabniyu cala alfatxa fi maxalli jazmin baa u jeedaa. Kaana ficlun maadin ficlu sharti liin mabniyu cala alfatxati fi maxalli jazmin waa yahay, wa huwa taamun yarfacu alfaacil faqad. Duu faacilu kaana marfuuc calaamatu rafcada wowda weeye, cusratin mudaafu ilayhi. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna, tumsuuna ficil mudaaric, wowdana waa faacilkii, nuuntana calaamatu rafcadii, tusbixuuna la mid ah. Khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu, daamat ficil maadi, asamaawaatu waa faacilkii. Waqaala shaaciru wuxuu yidhi wabaata wabaatat lahu leylatun ka leylati dilcaa'iri alarmadi. Imrulqays warkiis miya waayahay. Tadaawala leyluka bilithmidi wabaata alkhariyu walam tarqudi wabaata wabaatat lahu leylatun ka leylati dilcaa'iri alarmadi. Wadalika min naba'in jaa'anii wakhubirtuhu can bani alaswadi. Tadaawala waxaa fogaaday leyluka habeenkaada bilithmidi, meesha ithmida la yidhaahdo habeenkaada ku fogaaday. Wanaama wuu seexday alkhaliyu, ninkii murugta ka marnaa wuu seexday. Walam tarqud adigu ma aadan seexanin. Wabaata ninkaasi waa seexday, wabaatat lahu kii murugaysnaa waxaa u seexatay leylatun habeen, habeenka oo ka leylati dilcaa'iri qoridaaf nin u saaxiib ah habeenkiisa oo kale alarmadii ee weliba indhaha laga haya bakooraysnaa. Wadaalika arrinkaasina min naba'in war xaggii ayuu ka ahaaday, warka oo jaa'anii ii yimid, wakhubirtuhu waa la ii warramay, can bani laswadi ayaa la iiga warramay. Yacni wuxuu leeyahay xale maanan seexanin oo murug badan ayaa i haysay. Qofkii dee murug ay hayeen si fiican uu isaga hurday, laakiin anigu maanan seexanin, murug badan ayaana i haysay, sababtoo ah reer Bani Aswad yaa dhibaato la iiga soo sheegay. Waayahay, Imrulqays inuu ahaa baan malayni. Ha, Imrulqays buu ahaa, sax. Aabbihiisaa la dilay gabayga markuu tirinayey, waa kaan horayna u soo sheegnay, aabbihiisa Juxri ayaa la dilay. Juxrigaa mufsid ah, reer Yaman bay ahaayeen ayagu asal ahaan, laakiin 12 wiiluu dhalay. 12kii wiil ayuu carabtii Cadnaaniyiinta la dhihi jiray ee Maka iyo agagaarkeeda deganaa, oon reer Yaman ahayn, Cadnaaniyiin ilaa kuwaas Qaxdaaniyiina la yidhaahdaa reer Yaman. Carabtii Cadnaaniyiinta ahayd oo ayagu madaxtinimo iyo waxaa weligood ma ay aqoon, iska reer baadiye waxay ahayn geel kala dhaco, kuwaasuu madax oga dhigay. Qabiil walba 12kii wiiluu qabiil nin wiil walba qabiiluu madax oga dhigay. Aabbihii duqi asna qabiilu asna waa boqor maamulaha kore. Itaawo wax la yidhahday dadka ku qoray, itaawo waa cashuur yay dadka qaadaan, waa dhibeen. Maalinkii dambe duqiyaa la dilay. Duqi markii la dilay, markuu sii dhimanaye yuu waraaq qoroo, waraaqdii buu niman u dhiibo, malahshuu asagoo nafta ka sii bixi haysay ka tageena kuwa kaluu waraaq u dhiibay, kuwii ayaga mabay ka qaadeen malaha. Wuxuu dhahay wiilashayda 12ka mariya, wiil walba u geeya warqaddan. Kii markaad u geysaan kii ooye madaxa carra isaga shubee iswaalo ha siinina, dad maaha kaase. Kii aan ooynina si tartiiba idiin waraysto kaa u dhiiba. Umrulqaysa ugu yar wiilasha dhan. Wiilashii soo wada mariyeen, kii weynaa ka soo bilaabeen, waa soo carray madax isku shubeen, waa adiga. Imrulqays yay u imaadeen. Imrulqaysoo saaxiibkiisa shax la ciyaaray yay u imaadeen. Waxay dhaheen Imrulqaysow, odaygii Juxri ahaa waa la dilay aabbaha. Shaxdii buu iska sii watay. Kiyaa wuxuu dhahay war baa laguu sheegay, waa iska warkiisa, shaxda noo waduu dhahay. Shaxdiyaa la waday.
Markay shaxdii dhammaatay yuu dhahay, aye ii warran, maxaad sheegaysa? Duqyaa la dilay. Ma hubta? Yaa dilay? Ree hebel. Alyawma khamrun wagadan amrun buu yidhi. Alyawma khamrun, maanta khamraha laga dhergo, wagadan amrun, berina dhibaataa dhici doonto, dagaalaa dhici doono ku wada. Waagii horena isaga madax fiicanna ma ahayn oo qolo fiican madax umuusan ahayne, ciyaala suuq uu ahaa. Aabbaha wuuba dayriyey, wuu fiijiyey oo wuxuu gabayaa iyo naaga iyo khamre iyo waxaanuu ka daba dhallinyarada markuu ahaaba duqaa iska fiijiyey. Wuxuu dhahday boqornimo kuma fiicnaya, idhaaf. Wuxuu yidhi dayacanii sagiiran waxamalanii calaa tha'rii kabiiran, war anoo yarna wuu i dayacay, maantana inaan u soo aaro ayuu dhabarka iga saaray. Adi alxaasil qoluu ku duulay, meeluu soo warwareegay, qisada marar kalaan sheegnay. Beydka wuxuu tirinayaa markaa duqaa dilkiisu ka tirinayaa. Wuxuu leeyahay tataawala waa fogaaday, Banilasad ayaa dilay duqa. Marka war baa Bani Asad la iiga soo sheego, kaasaan la seexan waayo ku wadaa. Tataawala waxaa dheeraaday leyluka habeenkaada bilithbidi, meesha ithbid la yidhaahdo ku dheeraada, waa makaan magicii. Wanaama wuu seexday alkhaliyu, ninkaan murug lahayn wuu seexday. Walam tarqud, adigu ma aadan seexan. Naftiisa ayuu wuxuu ka bixinayaa tajriid. Tajriid waa annagii soo marnay. Watajriidu lahu aqsaamun waa kii lahaa wallafu walnashru walistiqdaamu aydan watajriidu lahu aqsaamun. Tajriid naftaada ruux ka bixiso la hadli. Walam tarqud ma aadan seexanin. Wabaata wuu baryey ninkii murugta ka marnaa, ama aniga laftaydaa baryay. Wabaatat waxaa u bariday lahu kii murugaysnaa leylatun habeen, habeenka oo ka leylati dilcaa'iri, qoridaaf, yacni ruux isha qori uu kaga jiroo kale, alarmadi ee weliba indha xanuun qabay. Siduu u seexdo kalaan u seexda. Ruuxa dee isha xanuunaysa ma seexanayo. Wadaalika hurdala'aantaasina xaasilun waxay ka timid min naba'in war xaggii, warka oo jaa'anii ii yimid, wakhubirtuhu la iiga soo warramay, can Bani Aswadi la iiga soo warramay. Maxalu shaahidka waa baata oo bimacnaa saara ah weeyaan. Maya, waxaan u jeedaa taama, taama saara maaha. Wa baata wuu seexday weeye, waa taam, baabkii taaman ku jirna ile. Wamaa fasarnaa waxaan ku fasirnay bihi maaga atamaama taamnimada waxaan ku fasirnay huwa asagaa asaxiixu saxiixa. Wahuwa wa can akar albasriyiina waxaa laga sheegay anna macnaha tamaamihaa taamnimadeeda macnaheeda inay tahay dalaalatuhaa tusinteeda cala alxadai. Yacni taamnimo maxaa loo jeedaa? Waa sida aan ku fasirnaa saxiixa oo taamnimo waxaan u jeednaa marfuuc bay qaadanay afcaashani, mansuubna uma baahno, kaasaa raajixa. Kuufi basriyiin badana waxay yidhaahdeen taamnimada sidaa ma ahay, waxaa loo jeedaa ficliga markuu naaqis yahay xadath ma tusina. Ficlisu xadath iyo zaman ma tusin jiray asal ahaan, afcaashani xadath maba tustay yidhaahdeen, laakiin markay taam noqoto xadaثay tusi. Noocaasina qolaa ku fasiray. وعن أكثر البصريين waxaa laga sheegay أna macnaa tamaamiha inuu yahay dalaalatuhaa tusinteeda cala alxadaثi ay tusto iyo wazamaan. Wakadalika kaasuu la mid yahay alkhilaafu khilaaf fii tasmiyati ma shay magacaabidii fii tasmiyati ma shay magacaabidii la isku khilaafay yansibu nasbinaya alkhabara naaqisan, naaqis sababka loogu magacaabay. Lima maxaa sumiya naaqisan loogu magacaabay? Facalaa ma اkhtarnaahu sida aan doorannay haddii aan ku soconno, sumiya waa lagu magacaabay naaqisan likownihi ahaanshihii lam yaktafi mid aan ku maarmin bilmarfuuci, marfuuc kuma uusan maarmin baa loo jeedaa. Wacalaa qowli alakariina, basriyiintii faraha badnayd qowlkoodana, basriyiintii siday u badnaayeen, waxaa loogu magacaabay liannahu ficliga suliba waa laga siibay addalaalata tusin cala alxadai, xadath inuu ku tusiyaa laga siibay. Watajarada wuxuu u qawnaaday lidalaalati tusin cala zamaani, zaman keliyuu ku tusinayaa. Wasaxiixu alawalu, qowlka hore ayaa saxiixa. Wa kaana watakhtasu kaana, kaana waxay khaas la tahay bijawaazi ziyaadatihaa, ziyaadadeeda bannaanideeda, mutawasidatan xaal ay tahay mid dhexda gashay, naxu maa kaana axsana zaydan. Kaana ummulbaabi, baabka ayay hooye u tahay. Waalummahaatu yutawasacu maa laa yutawasacu fii hayriha, ummahaadkana waxaa ku bannaan waxyaaba khayrkooda aan ku bannaanayn. Sidaa darteeda axkaam bay khaas la tahay, afar xugun bay khaas la tahay kaana. Afartaa xugun ma wada sheegi doonaan umalayni. Mid waxa weeye tan halka uu ku sheego oo zaa'id bay noqotaa. Xukumka labaadna inta la xadfo yaa waxaa la baaqi yeelaa khabarkii oo mansuub ah. Xukumka saddexaadna oo iyada ismigaa la isla xadfayey, xukumka saddexaadna iyada keli inta la xadfo yaa ismiga iyo khabarka labadaba ay joogaan. Xukumka afraadna kaana waa saddex xaraf.
Waa kaaf iyo wow alif loo bedelay iyo nuun u dambayso, nuuntaa la xadfaa. Afartaa xugumay khaas la tahay. Marka intuu ka sheegay aan aragnay, kaana zaa'idnimaa loo isticmaalaa. Waxa marka ay zaa'id tahay waxaa raajix ah bilafdilmaadi horta waa inay tahay. Mudaaric iyo amar iyo hadday noqoto ziyaada ma noqonayso sida xoogga badan. Bilafdilmaadi waa inay tahay, waa kow. Laba shay oo islaazima dhexdoodana waa inay dhacdaa, laba shay oon kala fakan karin, sida mubtada iyo khabar, ficil iyo marfuuciisa, faacil ama naa'ibulfaacil midkuu doonaaba ha noqdo, dhexdooday dhacdaa. Waxaana haalib ah maada tacajubiyada ah iyo ficlu tacajub dhexdooda inay dhacdaa aad u fara badan. Mubtada iyo khabar dhexdooda inay dhacdo waa la arki karaa, ficil iyo marfuuciisa dhexdoodana way dhici kartaa, laakiin waxaa aad u fara badan maada tacajubiyada mubtada ah iyo ficlu tacajubka oo jumladii khabarka noqon lahayd ah dhexdooda inay dhacdo ayaa fara badan. Waaya kaana markaas waxaa la dhihi jiray faacil uma baahna, marfuuc uma baahna, mansuub uma baahna, khalaas waa zaa'id, tawkiidun bay faa'iideyni. Wa kaana watakhtasu kaana, kaana waxay khaas la tahay bijawaazi ziyaadatihaa, ziyaadadeeda bannaanideeda, ziyaadinteeda bannaanideeda, mutawasitatan xaal ay tahay mid dhexda gashay. Naxu maa shay cadiima kaana ahaaye axsana wanaag badiyey zaydan zayd wanaag badiyey. Ay taridu kaana way soo aroori fi lcarabiyati calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb ayay ku soo aroortaa. Naaqisatan ayay ku soo aroor ilaa alaati aqsaamin, naaqisatin ayay ku soo aroortaa, calaa naaqisatin ayay ku soo aroortaa. Fataxtaaju waxay u baahanay ilaa marfuucin wa mansuub, naxwu wa kaana rabbuka qadiiran. Wa taamatan ayay ku soo aroortaa, fataxtaaju waxay u baahanay ilaa marfuucin duuna mansuubin, naxwu wain kaana duu cusratin. Waa soo marnay labadaasi. Wazaa'idatin ayay ku soo aroortaa, falaa taxtaaju uma baahna ilaa marfuucin walaa ilaa mansuubin. Wa shardu ziyaadatiha, ziyaadanteeda shardigeedana amraani, laba arrin weeye. Axaduhumaa an takuuna waa inay tahay bilafdi lmaadi, wathaani an takuuna waa inay tahay bayna shartayni, bayna shay'ayni mutalaazimayni, laba shay islaazimaya, laysa aan ahayn jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur inay dhexdhacdo ma badna, waase la arkay. Calaa kaana suraatu bani abi bakrin tasaama calaa kaana almusawamati alciraabi ayaa la arkay. Calaa kaana cala almusawamati buu ahaa, kaanuu dhexdu geliya xarfuljarki iyo majruurkiisa dhexdooda. Haalib waa daruuratu nadmi. Falaa taxtaaju ilaa marfuuci. Wa shardu ziyaadatiha amraani, axaduhuma an takuuna bilafdi lmaadi, wathani an takuuna waa inay tahay bayna shay'ayni mutalaazimayni laysa aan ahayn jaaran wamajruuran, ka qowlika maa kaana axsana zaydan. Asluhu wuxuu ahaa ma axsana zaydan, faziidad kaana ayaa la ziyaadiyey bayna maa iyo wa ficli tacajub. Walaa nacnii olama jeedo biziyaadatiha annahaa iyada lam tadulla ma ayan tusin calaa macnan albatata, bal inahaa lam yu'ta bihaa loolama imaanin lilisnaadi, in wax lagu tiiriyo loolama imaanin, saasaa loo jeedaa ee tawkiid bay faa'iideyni. Wa xadfi nuuni mudaariciha almajzuumi waslan in lam yalihaa saakinun walaa damiiru nasbin mutaxarik. Waxaa kaloo khaas la tahay kaanada xugum labaad oo khaas ay la tahay, kaana nuun baa u dambaysa, nuuntaasaa la xadfaa bishuruudin sitta, lix shardi ayaa lagu xadfaa kaana nuunteeda. Lixdaa shardi, shardiga u hore horta waa inay mudaaric tahay, maadigeeda lama xadfi karo iyo amarkeeda, mudaaric waa inay tahay, waa kow. Mudaaric majzuum waa inuu yahay, marfuuc iyo mansuub iyo mabni iyo waxa hadduu noqdo lama xadfi karo, majzuum waa inuu yahay. Shardi labaad. Shardi saddexaad, sukuun waa in lagu jasmiyaa. Xadfu nuun haddii lagu jasmiyo lama xadfi karo, afcaalu khamsa hadduu noqdo ee waa in sukuun lagu jasmiyaa, shardi saddexaad wey. Shardi afraad waa inaan lala xiriirinin damiiru nasba, waa inaan lala xiriirinin, waa shardi afraad. Shardi shanaad waa inaan la waqfinin kelimada. Shan ma haysaan. Shardiga lixaad, shardi lixaad ayaa jira, yacni kaanadu waa inay mudaaric tahay, majzuum waa inay tahay, sukuun waa in lagu jasmiyaa, haa sax, iltiqaa'u saakinayn waa inuusan dhacaynin oo saakin waa inuusan ka dambaynin, damiiru nasba mutasila waa inaan lala xiriirinin. Shardiga lixaad ee u dambeeya waa inaan la waqfinin, asaaba sheeg sheegi doonaa shuruudaa lixdaa marka la helo. Miaal yakuunu weeye mudaarica jasmi, lam yakun, lam yakun nuunta inaa xadaftaa kuu bannaan, lam yaku aad tiro. Qur'aanka aad bay ugu fara badan tahay.
Wain taku xasanatan yudaacif lahaa. Walam aku fii dayqi mima tamkuruun. Yani lam aku, akun nuuntiyaa laga xadfay. Lixdii shardina waa la hayaa oo ficliga waa mudaaric, waa majzuum, sukuunaa lagu jasmiye, lama waqfinin, lama waqfinin, damiiru nasba muttasil ele lama xiriirinin, iltiqaa'u saakineenna ma usu dhacayo. Lixdaa shardi marka la helo ayaa nuunta laga xadfi karaa. Lixdaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo nuunta lama xadfi karo. Iyadoo la xadfi haddii la arkaana waa daruuratu nadmi iyo waxaan lagu xisaabtamaynin. Iyadoo la xadfi marara la arkay arrimahaas wadaa. Waxadfi kaana watakhtasu bijawaazi, soo ma ahayn? Bijawaazi bay ku cadfan tahay, bijawaazi xadfi nuuni mudaaricihaa, mudaariceeda nuuntiisa xadafkii. Mudaaric markiisa waa shardiga hore. Mudaaricii almajzuumi la jasmiye shardigii labaad wey. Bisukuuni inuu dhahaa la rabay oo shardi saddexaad uu ka dhigo sukuun waa in lagu jasmiyaa. Waslan, kelimada waa in la wasliyo la waqfinin, shardigii afraad wey. Afar shardi buu sheegay. Ma isagu wuxuu sheegay mudaaric iyo majzuum iyo wasli, saddex buu sheegay. Saddexna wuu ka tegayo. Waa in sukuun lagu jasmiyaa kelimada damiiru nasba mutaxarika, damiiru nasba mutasila waa inaan lala xiriirinin, iltiqaa'u saakinin waa inuusan dhacaynin. Saddexdaas ka tagay. Haa, ma iltiqaa'u saakinin hal shardi keliyuu ka tegey. Saxiix, ila wuu soo waday minhaaj lama xantaa la dhihi jiray, mogtahay. Waxadfi nuuni mudaariciha almajzuumi la jasmiye waslan, xaal ay tahay mid la waslinaya, in lam yaliha waa hadduusan in lam yalqaha waa hadduusan la kulmin saakinu, shardigii afraad. Walaa damiiru nasbin muttasil, damiiru nasba muttasila waa inuusan la xiriirsanin, waa shardigii shanaad. Shardigii lixaad uu ka tegey waxa weeye sukuun in lagu jasmiyo oo aan xadfu nuun lagu waa kukaa. Takhtasu kaana waxay khaas la tahay biumuurin minha majii'uhaa imaatankeeda zaa'idatan xaal ay tahay. Waqad taqadama, wuu soo hormaray. Wa minha waxaa ka mid ah jawaazu xadfi aakhiriha, aakhirkeeda in la xadfo, wadalika bikhamsati shuruuطin, shantii uu matniga sheegu haddana sharax uu sheegaya. Wahiya an takuuna waa inay tahay bilafdi lmudaarici, wa an takuuna waa inay tahay majzuumatan, wa an laa takuuna waa inayan ahaanin mawquufan calayha mid la waqfiye, walaa muttasilatan mid lala xiriiriyey bidamiiri nasbinna waa inayan ahayn, walaa bisaakinin, saakinna waa inaan lala iltiqaa'u saakinin waa inuusan dhicaynin. Wadalika ka qowlihi tacaala walam aku baqiyan. Lam xarfu jazmi, lam xarfu nafyin wajazmin waاkhtisaasi bilmudaaric waqalbi. Aku ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi الsukuunu cala alnuuni almaxduufati litakfiif. Nuunta takhfiifka loo xadfay sukuunkii saarnaa kaasa calaamatuljasmaa. Lam akun buu ahaan lahay. Asluhu wuxuu ahaa mudaariciisa akuunu, mudaarica akuunu buu ahaa. Faxudifat waa la xadfay addamatu, damadii ayaa liljaazimi, jaazim dartii loo xadfay. Walwaawu wawdina waa la xadfay liltiqaa'i saakin, ilaa nuuntii markuu sukuun fuulay wawdina waa sukuunsanta soo maaha lisaakinayn. Walwaaw wawdina waa la xadfay lisaakinayni, liltiqaa'i saakinayn weeye, iltiqaa'i saakinayn dartii. Wanuunu nuuntiina waa la xadfay litakfiif ayaa loo xadfay. Wahada alxadfu xadafkan u dambeeya jaa'izun weeye. Xadafkan dambe oo nuunta la xadfayo waa jaa'iz. Walxadfaani alawalaanina waajibaani, labada xadaf oo kale waajib. Labada xadaf sheegay waxaa weeye wawdii oo la xadfay iyo damadii oo la xadfay. Damadana jaazimkaa xadfay, wawdana iltiqaa'u saakinayn ayaa xadfay. Walaa yajuuzu ma bannaana alxadfu, xadafku ma bannaana fii naxwi lam yakun aladiina kafaruu, waayo iltiqaa'u saakinayna dhacaya oo aladiina hamzada ku jirtaa waa hamzatulwasli, way dhici. Markay dhacdo laamtii oo reeban iyo nuuntii oo reebanaa isku bannaanaanay, iltiqaa'u saakinayn dartiisaaba loo kasriyey lam yakun aladiina. Marka nuunta lama xadfi karo. Liajli itisaali saakini, saakin ayaa wuxuu la xiriiraa bihaa nuunta, oo fa hiya nuuntii maksuuratu waa la kasrini liajlihi iltiqaa'u saakinayn dartiisa, oo fa hiya nuunta mutacaasiyatun mid diiday weeye, ku caasi garowday cala alxadfi, xadafka way ku caasi garowday. Sabab liquwatihaa ku xoogowgeeda bilxarakati, xarakay ku xoogowday, xarakaysad maa kasraa saaran. Walaa fii naxwi in yakunhu falan tusallada calayhina lama xadfi karo. In yakunhu waayo damiiru nasbe mutasila ku xiga liitisaali damiiri almansuubi bihaa. Wadamaa'iru damaa'irtana taruddu way celini alashyaa ashyaada ayay ilaa usuulihaa, usuusheeda bay u celisaa. Marmar asalkii xadfayaan baaba jiraaye. Walaa fi lmawquufi calayha, tii dusheeda lagu istaagayna lagama xadfi karo. Nasa waxaa caddeeyey calaa daalika shardigan dambe waa inaan la waqfininta waxaa caddeeyey Ibnu Khuruuf. Wa huwa warkaasina xasanun, allele shardigaa waa wax wanaagsan.
Lianna alficla ficligii almawquufa calayhi dushiisa lagu joogsaday, idaa dakhalahu alxadfu xadaf hadduu galo, xataa baqiya ilaa uu ka haro calaa xarfin waaxidin aw xarfayni, wajaba alwaqfu calayhi bihaa'i sakti, ka qawlika yaciih walam yaciih walam aku. Wuxuu soo wadaa masale adag ma aha. Nuunta marka la xadfayo waxaa shardi ah oo shuruuda shanta uu tirinaya ka mid ah waa inaan kelimada la waqfinin. Haddii la waqfiyo nuuntii way joogi, lama xadfi karo. Sababkana waxa weeye lam yakun meeqa xaraf weeye? Lamta markaad ka reebto waa saddex xaraf. Saddexdaa xaraf ya'da waa zaa'id, xarfulmudaaraca waaye. Ficliga asalkii maxaa ka jooga? Laba xaraf keliya. Saxiix soo maaha? Kaaf iyo nuun keliya ficliga ka jooga. Cayntiyo wow ahayd iltiqaa'u saakinayna xadfay. Saxiix? Kaaf iyo nuun keliya, ficligana ulaai buu markii horeba ahaa. Kaaf iyo nuun keliya ka jooga, waa laba xaraf. Intaan isla fahanay. Nuunta marka la xadfo oo lab ah ku aan idhaahdo, ficligii maxaa ka jooga? Hal xaraf, kaaf keliya ka jooga. Intaan isla fahanay. Meeshu wax ka soo wada rabaa inaan idin tusiyo. Waxaa jira ficli hal xaraf uu ka joogo ama laba xarafoo mid zaa'id uu yahay, sida laba ku oo kale uu ka joogo. Haddii la waqfinayo waxaa waajib ah usagta in lagu waqfiyo, waa waajib. Miaal imtixaankuu ka mid yahay, waa idiin akhrin doonaaye, waa soo marnay. Ficli facala oo fa'da wow kaga jiran, mudaariceeda muxuu ku yimaadaa? Yafcilu. Wowdana waa la xadfaa. Saxiix? Soo sidaa ma ahayn? Wacada yacidu. Laamta hadduu yaa kaga jiran yahay ka warran? Maya, laamta hadduu haa, laamta hadduu ka jiran yahay ka warran? Laamta hadduu ka jiran yahay laamtii way joogi, laakiin haddii la jasmiyo ka warran? Miaal wacaa, wowda fa'da wow baa taalla, laamtana ya baa taalla, soo ma ahan? Mudaaricee yacii buu noqoni. Wowdii way xadfoontay. Ficligii meeqa xarafoo ka joogta? Laba xaraf, cayn iyo ya keliya ka jooga. Jasmi hee ficliga ama amar ka dhig. Horta jasmi lam yaci meeqaa ka jooga ficligii? Hal xaraf, cayn keliya ka jooga. Amar ka keen, meeqaa xaraf ka jooga? Cayn keliya ka jooga. Ficliga hadduu hal xaraf ka joogo, xarafkaa xaraf zaa'ida ha la joogo oo lam yaci ha noqdo, ama xaraf zaa'idana xataa yuusan la joogin, marka la waqfinayo waxaa waajib ah usagta in lagu waqfiyo oo ih inaad tiraa waajib ah iyo lam yacih. Saxiix? Waqif biha sakti cala alficli almucal bixadfi aakhirin ka acdi man sa'al, walaysa xatman fii siwaa maa kaci ow ka yaci majzuuman faraaci maa raacow. Ibnu maaligaa yidhahdaa alifiyada baabulwaqfi. Waayahay, ha usagtiya in lagu waqfiyaa waajiba soo maahan? Haddaba lam yakun nuunta haddaad ka xadafto maxaa soo hara? Kaaf keliyaa soo haray. Maxaa waajib noqon lahayd haddaad waqfini? Ha usagti. Oo ha usagti intaad keeni maadi nuuntii u soo celisidba, ilaa nuuntiisii jaazimi uusan xadfini, nuunta in loo soo celiya intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Walaa fi lmawquufi calayha nasa waxaa caddeeyey calaa dalika shardigaasi ibnu khuruufin, wahuwa shardigaasina ama zacmigaasi ay xasanun wanaag weeye, lianna alficla ficligii almawquufa calayhi dushiisa lagu joogsaday, idaa dakhalahu marka uu galo alxadfu xadaf, xataa baqiya ilaa uu ka haro calaa xarfin waaxidin hal xaraf, ow calaa xarfayni ama laba xarafoo bizaa'id ah, taasaa shardi ah, muusan ku darin. Wajiba waxaa waajibi alwaqfu in lagu waqfiyo calayhi korkiisa bihaa'i sakti, haw sakti in lagu waqfiyaa waajib ah, ka qawlika cih walam yacih. Walam yaku lafdiga lam yaku ah, walam yaku waa iswadataa mubtadaa garo. Walam yaku lafdiga lam yaku ah bimansilati lam yaci, lam yaci meesheeduu yaallaa oo hal xarafaa ka joogaa buu ujeedaayo xaraf zaa'ida uu la joogo. Walam yakun lafdiga lam yaku ah bimansilati lam yaci oo kale weeye. Falwaqfu joogsi calayhi korkii lagu joogsado biicaadati alxarfi xaraf soo celintiina loogu joogsado, alladii xarafkii kaana ahaa fiihi dhexdii mid ku sugan ayaa owlaa ka habboon min ijtilaabi xarfin xaraf in la soo jiito, hawsagti in la soo jiito, hawsagti waa lam yakun waagii horeba aan joogin. Walaa yuqaalu la dhihi maayo yalzamu wuu laazimi miluhu kaa mid lamida fii lam yaci, oo lam yaciba maad ya'dii u soo celisid, hay'ada jaazim baa xadfitani. Saxiix.
Walaa yuqaalu la dhihi maayo yalzamu waxaa laazimay miluhu lam yaku oo kale, waxaa laazimi fii lam yaci oo kale ku laazimi, lianna icaadata alyaa ya'da soo celinteeda tu'addii waxay gaarsiini ilaa ilqaa'i iljaazimi, jaazimka in la ilqeeyo ayay gaarsiini, bikhilaafi lam yakuse khilaafsan. Faina aljaazima jaazimka inama iqtadaa wuxuu keenay xadfa damati, damada in la xadfo jaazimka dalbay, laa xadfa nuuni, nuunta xadafkeeda ma uusan dalbin, kamaa bayanaa sidaan soo caddaynay. Wa xadfihaa xadafkeeda, wa bijawaazi xadfihaa xadafkeeda bannaanidiisa ayay la khaas tahay, waxdahaa xaal ay keligeed tahay, mucawadan xaal ay tahay mid laga soo ciwad qaadanaya canhaa ma fii mili amaa anta daa nafarin, wamaca smiha fii mili in khayran fakhayrun waltabis walow khaataman min xadiidin. Laba xugum oo ay khaas la tahay ayaan soo sheegnay kaanada, oo in la ziyaadin karo bilafdilmaadi iyo laba shay oo islaazima hadday dhexdhacdo. Kow, xukumka labaadna lam yakun nuunteeda in la xadfi karo bishuruudi sita. Laba xugum oo ay khaas la tahayna halkuu ku sheegay afartiiba wuu sheegay. Kaana keligeed inta la xadfo, ismigeediioo marfuucah iyo khabarkeediioo mansuub ah in la isdaba dhigo ayaa bannaan oo ay joogaan. Taa waa xugum. Xugum labaad, kaana iyo ismigeeda in la isla xadfo, khabarkii oo mansuub ee keligiina la baaqi yeelo. Haddaba kaana keligeed marka la xadfayo, ismigii oo marfuuc iyo khabarkii oo mansuubana la baaqi yeelayo, waxaa haalib ahoy fara badan tahay ficli marka ficli kale lagu cilaynayo, oo kaanadan iyo jumlada ay ku jirtaa markay cillo tahay ficli kale ay cilayni. Koow, isla markaana maa zaa'id marka iyada la xadfo maa zaa'ida laga soo ciwad qaato. Miihaal, waxay yidhaahdaan intalaqtu lian facalta kada, intalaqtu anigu waan tegey, lian facalta kada sidaa inaad samaysa darteedaan u tegey. Lian facalta kada waa cillo, tegitaankaaday cillo u tahay soo maaha. Ama lian kunta, lian kunta ahayd, intalaqtu lian kunta faasiqan ba ka soo qaad. Intalaqtu anigu waan tegey lian kunta faasiqan, inaad faasiq tahay darteedaan u tegey. Lian kuntada weeye haddeer waxaan u jeedinay. Anta waa xarfu nasbin wa masdariyin, maanta waxay nasbini ma leh, mudaaric baa meesha maadi baa yaallaaye. Kow, kun ta'da ayaa ismigeedii ah, faasiqanna waa khabarkeedii, laamtana waa xarfu tacliil. Iyadoo sidaa loo isticmaalo yaa waxay sameeyaan cilladay soo hormariyaan oo waxay yidhaahdeen lian kunta faasiqan intalaqtu, lian kunta faasiqan, faasiq inaad noqotay darteed. Asalka wuxuu ahaa intalaqtu lian kunta faasiqan, oo ficliga macluulka in la hormariyo cilladana la dambaysiiya yahay. Oo cilladu waxaa la yidhahdaa muta'akhiratun lafdan mutaqadimatun macnan. Sideedaba cilladu lafdi ahaan way ku dambaysa, laakiin macno ahaan iyadaa ku horraysa, oo ficliga intaadan samaynin iyadaa kugu soo hormari, saxiix, oo inaad tagtaad niyooni marka hore, laakiin sheegidday ku dambaysaa. Haddaba cilladii inay dambayso lafdiga ku dambayso la doonayaa la soo hormariya. Waxaa la yidhahdaa lian kunta faasiqan intalaqtu. Iyadoo lafdiga sidaa uu yahay yaa kaanada keli la xadfaya. Kaanada marka la xadfo, kunta ismigii damiir mutasil soo maahan, damiiru rafca munfasil ayuu noqonaya, ilaa kaanadii uu la itisaali lahaa waa la xadfaya. Wuxuu noqonayaa an anta muntaliqan, an anta muntaliqan, ama an anta faasiqan intalaqtu, an anta faasiqan, inaad adigu faasiq tahay darteedaan intalaqtu ani u tegey. Iyadoo sidaa ay tahay, kaanadii meeshaad ka xadaftay maa zaa'ida a dhig, an iyo maana makhraj ahaan iyo isku dhow yihiin, isku idqaam. Amaa anta faasiqan intalaqtu buu noqonay, amaa anta faasiqan intalaqtu. Maxaa xadfan? Kaana maana waa laga soo ciwad qaatay, ismigiiyo marfuuca anta wey oo damiiru rafca ah iyo faasiqan oo khabarkii oo mansuuba ayaa baaqi ah. Taasi waa kaa. Waxaa kaloo la sameeyaa kaanada iyo ismigeedaaba la isla xadfaa, khabarkii oo mansuub keli ayaa la baaqi yeelaa. Arrinkaa wuxuu badan yahay in shardiye ah markay ficlu shardi u tahay, ama low shardiye ah markay ficlu shardi u tahay, oo inta shardiyada ah waa umulbaab, jawaasimta labada ficli jasmiye ay madax u tahay. Lowda shardiyadana waa umulbaab, jawaasim waxaan u jeedaa adawaatu shardiga hayru jaazim, adawaatu shardiga hayru jaazimaa jira, adawaatu shardiga hayruljaazimka ay madax u tahay lowda shardiyada ah. Waa yahay, kaanadana waa umulbaab. Mar kaanadii umulbaabka ahayd in umulbaabay hadday daba dhacdo ama low umulbaabay haddii ay daba dhacdo, kaana ismigaa laisla xadfaa, khabarkii oo mansuub keliya la dhigaa.
Waxaa la yidhaahdaa low kaana faasiqan ama low kaana caaliman la aftaa lana. Low kaana caaliman, hadduu ninkan caalim ahaan lahaa, la aftaa lana, wuu noo fatwoon lahaa. Soo ma ahayn? Low kaana, kaanada ismigeeda isla xadaf, low caaliman adeed markaa, low caaliman la aftaana. Kow, intana waa la mid, in caaliman yufti lana, ilaa inta waa aadatu shardi jaazima, yufti ficliga way jasmini. In shardiyaa iyo low shardiyaa gadaashooda kaana iyo ismigeeda inta laisla xadfo, yaa khabarkii oo mansuub ee la baaqi yeelaa. Intaas u jeedaa. Wa xadfihaa, xadafkeeda ayay khaas la tahay, waxdaha xaal ay keligeeda tahay, mucawadatan xaal ay tahay mid laga soo ciwad qaadanayo, canhaa kaanadii la xadfi ma ayaa laga soo ciwad qaadanaya, fii mili ama anta daa nafarin, baytu shaacir wey, ama anta adigu daa nafarin inaad ahaatay. Wa maca ismihaa, ismigeeda mici ayaa lala xadfi, fii mili in khayran fa khayrun, in khayran khayr, in kaana khayran, yani annaasu majziyuuna biacmaalihim, dadka camalkooda lagu abaalini. In kaana camaluhum khayran buu ahaan lahaa. Kaanadii iyo camaluhum too ismigaa laisla xadfi. In khayran, khayr hadduu yahay, fa khayrun khayr yahay, fa khayruna waa khabar mubtadihi ka xadfan yahay. Waltamis dalab walow khaataman, faraantiba ha ahaado oo min xadiidi, walow kaana almultamasu khaataman buu noqon lahaa. Min khasaa'isi kaana waxaa ka mid ah jawaazu xadfiha, xadafkeeda bannaanidiisa. Walahaa waxaa u sugan fii dalika xadafka xaalataani: fataaratan mara tuxdafu, waa la xadfi, waxdaha keligeed, wayabqaa waxaa haray alismu walkhabaru, wayucawadu canha waxa la socod maa. Wataaratan marana tuxdafu, waa la xadfi kaanadii, macasbaha ayaa lala xadfi, wayabqa alkhabaru, khabarkii ayaa baaqi ahaani, walaa yucawadu canha shayun, waxba laga soo ciwad qaadan maayo markaa. Falawalu kan hore bacda an, an gadaasheeda ayaa kaanada keligeed la xadfi, anti almasdariyati masdariyada ahayd, fii kulli mawdicin meel kasta oo uriidda loola jeedo fiihi mawdica tacliilu ficlin, ficli in la cileeyo, bificlin lagu cileeyo, ka qowlihim hadalkoodii weeye: amaa anta munaliqan, amaa anta adigu munaliqan mid tegaya inaad tahay darteeda intalaqtu u tagay. Asluhu wuxuu ahaa intalaqtu lian kunta munaliqan, waa sidaan miaalinayay. Faqudimat waa la hormariyey allaamu laamti iyo wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey cala alficli ayaa laga hormariyey, lilihtimaami danka yeelasho iyo uqasid darteeda bihi cilada loo qasdayo, ow liqasdi likhtisaas, ama ikhtisaas dartiisa loo hormariyey. Fasaara wuxuu noqday lian kunta munaliqan intalaqtu. Uma xudifa aljaaru, laamtiyaa la iska xadfay, ikhtisaaran hadal gaabsi, kamaa yuxdafu sida loo xadfayo qiyaasan min an sida looga xadfayo, ka qowlihi tacala bad kaluuna geliyey: falaa junaaha calayhi an yatawafa bihima. Yacni an iyo anna hortooda laa xarfuljarka in la xadfo waa qiyaas haddii uusan iltibaas dhacaynin. Wa fii anna wa an yataridu maca ibni lafsin kacajibtu an yaduubu ahaa ikhtisaara, kama yuxdafu qiyaasan min an, ka qowlihi tacaala falaa junaaha calayhi an yataw, ay fii an yatawafa buu ahaan lahaa, ay fii an yatawafa bihima. Uma xudifat kaana ayaa la xadfay ikhtisaaran hadal gaabsi aydan noqday. Fanfasala waxaa goonni isu taagay addamiiru damiirka, fasaara wuxuu noqday an anta. Uma ziidat maa ayaa la ziyaadiyey ciwadan xaal ay bedel ka tahay kaanadii, fasaara wuxuu noqday amaa anta, an maa anta. Uma udqimat inuunu, nuuntii ayaa filmiimi lagu idqaamay, fasaara wuxuu noqday amaa anta. Wacalaa dalika sidaa ayuu ahaaday qowlulcabaas bilmirdaas: abaa khuraasata ama anta daa nafarin faina qowmiya lam takulhum dabucu. Abaa khuraashata, yaa abaa khuraashata, abaa khuraashow, nin magicii waaye, abaadana waa munaada. Abaa khuraashata, yaa abaa khuraashata, abaa khuraashow, amaa anta adigu daa nafarin firqa mid u saaxiib inaad tahay darteeda miyaad iigu faani? Faina qowmiya aniga qoladayda lam ta'kulhum maba cunaan, ma ayan cunin addabucu, dabuc ma ayan cunin. Yani wuxuu leeyahay niyow abaa khuraasho la yidhaahdo, waxaad ku faanaysaa laandheerannimo, annaga kaale aragkay qabiil dheeraan ka dhalanay, sheekadanaad keentay. Hee, annagaa idinka fiican. Maxaa dhacay? Waagii abaaraha iyo dhibaatada ay dhacday dad yaroo isku xiranoo waxaan ahayn is ilaashadoo isu kaalmeeyo oo wax dhibaatanima soo gaarin. Idinkana dhurwaabaaba idinka dharge waaye oo muxuu ahaa meelaha idinku cunay, inuu sidaa u wada laga yaabaa. Abaa khuraashata, yaa abaa khuraashata, amaa anta an kunta daa nafarin buu ahaan lahaa. Amaa anta adiga daa nafarin firqa mid u saaxiibe in aad tahay miyaad taftakhirunii, ficligii la cilayni lahaa ayaa xadfan, taftakhirunii miyaad iigu faani? Fa ina qowmii aniga qoladayda lam ta'kulhu ma ayan cunin addabcu, dhurwaa ma uusan cunin. Maxalu shaahidka amaa anta, anta kaanadii xadfaneed ismigeedii weeye, daadana waa khabarkeedii. Asluhu wuxuu ahaa lian kunta, facumila bihi facumila waa loola dhaqmay fiihi lafdigaasi kamaa dakarnaa sida aan sheegnay. Wathani ka labaad, xadafka labaad ee kaanada lagu samaynayo, bacda in ayuu ahaaday iyo wallow ashartiyatayni. Mithaalu dalika bacda in qowluhum hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen.
Almar'u qofka maqtuulu waa la dili bimaa wixii qatala bihi uu wax ku dilay, wixii wax uu ku dilaa lagu dili. In sayfan fa sayfun wain khinjaran fa khinjarun. Yacni qofka wuxuu wax ku dilaa lagu dili. Mas'alo khilaafi ah weeyaano. Qolo waxay leeyihiin sayf baa lagu dilaa qofka haddii la dilayo, wax buu dilay siduu doonaba isaga ku dilo, sayf baa lagu dili. Qolna waxay leeyihiin siduu u dilaa loo dilay, laakiin waa haddii siduu u dilay si in wax loo dilo ay bannaan tahay, haddii ay tahay wey. Haddayan bannaanayn ka war maayo maayo maayo, si kalaa loo dilaa. Qolada xataa le siduu ku dilaa loo dili, ninkan liwaad buuba ku dilay hadduu doono, ama kufsi buu ku dilay gabadhii, sidee la hala kufsado baa lahaa ninka intuu ka dhimanay ama hala limo maayo, si kale loo dilaa. Oo qolada siduu u dilaa loo dili laha waxay leeyihiin bahal geeda inta la soo gooyo oo dabadiis ka weyn dalaq la siinaya ilaa uu ka dhintaa lagu wadayaa. Qola saas waa waayahay. In sayfan fa sayfun, almaru qofka maqtuulu waa la dili bimaa wixii qatala bihi wax uu ku dilay. In sayfan sayf hadduu yahay fa sayfun sayf ayaa lagu dilay. Wa in khinjaran bilaabo hadduu yahayna fa khinjarun bilaabo waay. Khinjarku bilaabo caadi ma ahayne, waxaa loo isticmaali jiray bilaabo laba carab loo samaynayo, laba carab yaa loo samaynayo la afayni. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu kii uu ku dilay weeyaan ninkii inkaarta qabay. Wana maxalu shaahidka in sayfan, in kaana maa qatala bihi sayfan buu ahaan lahaa. Wannaasu dadka majziyuuna kuwa la abaalinaya weeye biacmaalihim camaladooda lagu abaalinay. In khayran fa khayr hadduu yahay fa khayrun, wain sharan fa sharun. Shar hadduu yahayna shar weeye waxa lagu muxuu lagu abaalinayo. Oo asalku wuxuu ahaan lahaa in kaana camaluhum khayran fa khayrun fajazaa'uhum khayrun, wain sharan wain camaluhum sharan fajazaa'uhum sharun. Wa qaala ashaaciru gabayaa wuxuu yidhi: laa taqrabanna dahra aala mutarifin in daaliman abadan wain madluuman. Laa taqrabanna ha u dhowaanin niyahowni addahra fi dahri zamanka dhexdiisa aala mutarif qoladaasi ha u dhowaanin. In daaliman in kunta haddii aad tahay daaliman wax dulmiya ha u dhowaanin abadan weliga. Wain madluuman wain kunta madluuman mid la dulmiya haddii aad tahayna ha u dhowaanin. Waar qoladaas qolo khatar weeyaane, haddii lagu dulmiyey haddaa adiga wax dulmisa midna agtooda ha bari, waa ku fara saaraya. Laa taqrabanna ha u dhowaanin addahra fi dahri zamanka dhexdiisa aala mutarifin ha u dhowaanin. In daaliman in kunta haddii aad tahay daaliman iyo abadan weligaa iyo wain kunta haddii aad tahay madluuman mid la dulmay. Maxalu shaahidka daaliman iyo madluuman kaana iyo ismigeeda oo bacda in ashartiyati la xadfay yuu khabar u yahay, ay khabar u yihiin oo lagu nasbiyey. Ay in kaana maa qatala bihi sayfan faladii yuqtalu bihi sayfun, wain kaana camaluhum khayran fajazaa'uhum khayrun, wain kunta daaliman wain kunta madluuman. Waa kaa. Wamithaaluhu bacda low qowluhu calayhi الsalaatu wasalaam: iltamis walow khaataman min xadiidin. Qof dee gabar guursanayey, iltamis raadi niyowni walow khaataman faraantiba ha noqdo oo min xadiidin bir ee walow kaana almultamasu bihi waxa la raadinayo khaataman min xadiidin ba ha noqde. Wa qowlu shaaciri gabaya hadalkii: laa ya'man iddahru laa ya'man iddahra duu bagyin walow malikan junuuduhu daaqa canha sahlu waljabalu. Aruntiis laa ya'man yuusan aamin noqonin addahra fi dahri zamanka dhexdii duu bagyin xadgudub nin u saaxiibi iyo gardarra aaminnimo yuusan dareemin. Walow melikan boqorba ha ahaado, walow kaana melikan boqorba ha ahaado, boqorka oo junuuduhu ciidamadiisa daaqa uu ka ciriiriyay macanhaa ciidamadaasi asahlu bannaanka iyo waljabalu buuraha. Yacni nin daalim ah oo baqi iyo xadgudub iyo digtaatoorinimo ku maamulayo weligii ammaan yuusan dareemin, walow ciidan aad fara badan ba ha haysto, maalin baa laga takhallusaya. Laa yaman yuusan aamin noqonin addahra zamanka dhexdiisa duu bagyin gardarro mid u saaxiiba walow malikan walow kaana malikan walow kaana albaaqi malikan kan baaqiga melig ba ha ahaado. Maliga oo junuuduhu ciidamadiisa daaqa uu ka ciriiriyay macanhaa ciidamadaasi asahlu bannaanka iyo waljabalu buuraha. Ee walow kaana maa taltamisu khaatiman min xadiidin walow kaana albaaqi malikan boqorba ha ahaado haddii uu doono. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxanak. Miaaladan uu sheegayo icraabo kalena waa ku bannaan yihiin, isagoo wejkan u maraa u sahlan oo muxuu ahaa in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun, taasi oo khayran la nasbiyo kaana iyo ismigeedu isla xadfan ay khabar u tahay, fa sharunna La rafciyo, mubtada xadfanuu khabar u yahay la yidhahdo, jumladana waa jawaabu shartigii. Waxaa kaloo bannaan in khayrun haddii la yidhahdo lafteeda ma xumo, waa yahay, fa khayranta dambena la nasbiyo. Kow, in labadaba rafca loo wada taago, in labadaba la wada nasbiyo. Afar icraab waaye. Afartaa icraabba waxaa mariyaa muxuu ahaa Maqaamat Alxariiri, sheekhii lahaa Abulqaasim Alxariiri yaa luqsi wuxuu ku keenaa nin la yidhahdo Xaras binu Hamaam ayaa ka wariyaa, moogtahay, muxuu ahaa Abu Zayd uu ka wariyaa. Wuxuu yidhi maalin annaga oo arrinta ay noo fiican tahay, waxoogaa xagaayana ay di'i hayso, arrintu iska qabow tahay, yaa waxaan u baxnay meel beera ahoo aad u quruxsan oo indhaha u roon. Khamrana waa qaadannay. Bahashii markaan shushubannay kulaha oo maaragtay galaasyadii naloo dhigay, koo heesayna waa noo joogaayoo muxuu ahaa Xasan Aadan Samatar na waa noo joogaa. Yaa waxaa dhacdu yidhi markaan bahashii isku diyaarsannay baa duqoo waxaa noo yimid buu yidhi, marya xunxun qaba oo iska liita oo daciifa. Markaasaa noo dhagay, wuxuu yidhi maanta maalinka annagii waana laga qasay qas ninkani waa de maalin ay isku duba dhacsanaya ee dhallinyaro aan joogtay meesha waa nagala qasay maanta. Meeshuu iska soo fadhiistay, kii baa heesay, kii dee muusikadii wuxuu ku heesay hees badan uu soo tiriyey. Waxaa ka mid ahayd: ilaa ma sucaadu laa tasiliina xablii walaa ta'wiina lii mima ulaaqi. Adigu soo wade maxalushaahidku waxaa weeye fain sarman fain waslan aladu bihi fawaslu wain sarman fasarmun ka alaaqi. Wain gabar yani sucaaday maxaad sidaa ii yeeshay waxaas waday. Markaas wuxuu yidhi fain waslan xiriir haddii aad samayso, fain waslan waa maxalu shaahidkii garo, fain waslan haddii xiriir aad samayso aladu bihi aan ku raaxaysto fa waslu, anna xiriirkaan samaynayaa, kii dambe oo rafcisnaa waay. Wain sarman gooyitaan haddaad rabtana fa waslun gooyitaan oo ka talaaqi furitaan oo kale aan isgoyno. Markaasay ayagii isqabsado waxay yidhaahdeen fain waslan muxuu ninkan ku nasbi, waslunta dambena muxuu ku rafci? Saddex qeyb ay noqdeen. Odaygu meeshuu fadhiyaa. Qole waxay yidhahdeen labadaba in la wada nasbiyaa sax ah. Qolo kalena waxay yidhahdeen war maya, ninkan sida uu ku hadlaa fiican. Ha qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen in la isdabamariyaa fiican oo kan hore la nasbiyo kan dambena la rafciyo, sidaasi aan ahaynna ma bannaano. Way isla buuqeen, waa qayliyeen, kan waa dhegaysanaya asagu. Markay daaleen iska aamuseen wuxuu yidhi niman yahow, dad culamo wax yaqaanaan idiin malaynaye, caamo isu timid tihiin dhahay, waxaa kale ogtihiinna male, bahasha anaa idiin sheega. Waaye oo bal noo sheeg. Wuxuu yidhi labada wasl in la wada rafciya waa bannaan tahay, in la wada nasbiyana waa bannaan tahay, in icraabka la isu dabamariyana waa bannaan tahay. Markaasay saa u fiiriyeen. Duqanna muxuu sheegaa? Haa, oo hadda tartanaad diyaar u tihiin miya? 12 waaye ayagu meesha waxa fadhiyo. Haddaadba tartan diyaar u tihiin, dagaalna aad ku tala gasheen, inoo diyaar. 12 mas'ale naxwo oo xujo ah yuu ku xiray, oo tiradooda intay la ekeeda 12 mas'ale yuu afka u geliyey. Waxaa ka mid ah, mar horena waa idiin sheegay, wuxuu yidhi mataa talbasu rijaalu, mataa talbasu rijaalu, mataa talbasu nisaa'u bicamaa'imi rijaal watabruzu rabbaatu lxijaali. Mataa talbasu rijaalu bibaraaqici naswaan watabruzu rabbaatu lxijaali bicamaa'imi rijaal, rabbaatu lxijaal bicamaa'imi rijaal. Mataa talbasu goormay xirtaan annisaa'u dumarkii, mataa talbasu rijaalu raggu goormay xirtaan baraaqica niswaan, indha shareer goormay xirtaan kulaha ragga. Wa tabruzu ay ku muuqdaan rabbaatulxijaali, gacmaha kuwii de wax ku qabi gabdhaha u jeedaa, Bicamaa'imi rijaal, ragga cimaamadihiisa ay ku muuqdaan kulaha. Yacni mar gabdhuhu ay rag noqonayaan, ragguna uu gabdho noqonaya. Bal sheega cadadku ku wadaa, cadadkii la isdabamarinayay oo min 3 laga bilaabo ilaa 9. Waa mudakarka waa loo ta'niisinay, mu'anadkana waa loo tadkiirinay, soo maahayn? 12 mas'alo noocaasu ku imtixaamay. Sheegu dhahay kow berri war noo fur maya, berri aan idiin fura meeshan, berri aan isugu imaanno. Aan dhaqaaqay, dhab waa ku dhigeen. Warniyo ma ah naga teginka haa inaa idinka tegin. Marka bayna rajaa walkhawf uu joojiye, waxoogaa in la siiyo rabaa, moogtahay. Muxuu ahaa, ciyaalkii baa baahan oo kan iyo wax buu sheeg sheegay. Wax alla waxay haysteenoo idil ay farta ka saareen markii uu u fasiray kana tegay. Billahi towfiiq.